Mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka socota dalka Etoobiya oo heer federaal iyo heer deegaanba leh, mas-uuliyiinta ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo isna safiirkoodii iyo mas-uuliyiinta kale ay joogaan. Waxaynu salaamaynaa delegationka dalka Jabuuti ka socda oo Ilyaas Khayre iyo Ambasador Kawaaliye ay ka mid yihiin. Kenya waxay nagala jooga delegation ballaaran oo baarlamaankooda ah: Maxamed Siciid Juuta Liiga, Faatimo Saynab Maxamed, Xamiida Cali Kawana, Shariif Paul Kawana iyo Liliana Jebet Siot ayaa inagala jooga, toddobada xubnood oo baarlamaanka ah. Kanu delegation Nigeria waxay nagala joogaa Herol Major Ekrara iyo Nakwama Christian Kanu, waa ciyaaryahankii, Bersa Augustina Ajuka, Maxamed Cabdi Bragaab iyo Farxaan Khadar Aadan. UK iyo European delegationka waxay nagala joogaa Cabdul Cabdulaahi Maxamed, Mathias David Berdan, Bashiir Cabdi Sheekh, John Peter iyo Stephen Edward Anderson.
Waa qeybaha kala duwan ee waxaa maraya bulshada iyo sidoo kale ciidamada iyo cid walba oo kasoo qaybgeli karta halkan in ay markaasi madaxweynaha iyo golaha
Somaliland. Somaliland.
Waa dalxiisayaasha reer Somaliland la jooga ee u yimi ee sida fiican loo soo dhaweeyey.
wasiirada iyo dhammaan markaasi sharafka kale lagu casuumay ay hortooda markaasi maraan. Waxaa qaybtaa sanadkan Bakistan oo la ogyahay inay tahay hadalhaynta ugu badan ee caalamka kadib markii ay cashar u dhigeen markaasi India.
Meelo badan bay soo mareen. Sacabkaynu garaacno.
Waxaa shacabka ku nool Somaliland ee waddanka Bakistan ay halkaasi kusoo bandhigeen iyaguna inay qayb ka yihiin dadka markaasi Somaliland taageersan ee halkaasi maraya.
Waa tahay. Waxaa ku xiga jaaliyadii iyo waxaa u soo horeeya waa Uganda wey soo socda.
Odayaasha dhaqanka ayaa sawirka lagu soo daray sidoo kale iyaguna iyo dad kale oo aada u tiro badan ayaa maraya goobta. Ciidamadii qaranka ayaa sidoo kale iyaguna qaab cajiib ah loo soo diyaariyey oo iyaguna halkaasi maraya.
Jaaliyadda Yaman baa kusoo xigta.
Maray oo qayb ka ahaa guud ahaanba markaasi la mariyey libaaxa markaasi ku nool magaalada Hargeysa ee caanka ay ku tahay.
Jaaliyadaha Somaliland Yaman baa kusoo xigta. Ahlan wasahlan.
Waxyaabo badan ayaa markaasi goobta lagu marinayaa oo guud ahaanba Somaliland sanadkan ay ku xusaysaa 18-ka May.
Waa Asia, Asia abiib baan u daynaya afkooda abiib baa yaqaaneen.
Waxaa is ag fadhiya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha hadda jooga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iyaguna markaas ka xog wareysanaya xaaladda iyo guud ahaanba jawiga aadka u fiican ee aadka u macaan ay ku jiraan xilligan Somaliland.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Jaaliyadda Bakistan Cali Axmed waxay u kaliftay afkii Urduga inay wax ka barto si nimanka ay ugu mahad celino maalin walbayna salaamaya.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi isku gacan qaaday oo markaa salaamay saddexda xisbi qaran iyo saddexda guddoomiye, waa guddoomiyaha xisbiga Kaah, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Kaahin iyo sidoo kale markaasi Xaashi.
Miskiin Taarif Kaarta Home Pakistan Jahalt Jawani Somaliland Kiyaad min Shark Tili. Waxa weeye wax kale maaha, waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Bakistan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb galay ee xuska munaasabadda.
Fara badan ayaa lagu casuumay goobta. Aad ay markaasi ay u badan tahay. Qaybo kale ayaan sidoo kale ku eegi doonaa bulshaweynta halkaasi mareysa, shacabka reer Somaliland oo aada u qiireysanaya iyaguna goobta maraya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo oo aan kusoo qaadan doono 18-ka May iyo maanta sida markaas Somaliland looga xuseeyo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo aada markaasi sanadkan ay markaa loo soo abaabulay. Inkasta oo sanad kasta markaas sidan iyo si ka daran loo xusi jiray, aad ay markaasi guud ahaanba hadda ay uga socotaa xafladdu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marka laga soo tago xuska 18-ka May, meelo badan oo caalamka ah ayaa markaasi laga xusayaa maanta guud ahaanba 18-ka May. Dowladda Itoobiya, gaar ahaana markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada kale, waxaa la tilmaamay in aynan xilligan la qabin arrinkaasi, balse dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo wafdi ay soo direen oo hata haatan ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, haddana waxay mamnuuceen in guud ahaanba markaasi gudaha dowlad deegaanka Soomaalida laga sameeyo xus nooca uu doono ha noqdo ee sida iyagu hadalka u dhigeen, balse ay dadku u qaateen ama sida markaasi muuqataba ay tahay in loola jeedo Somaliland inaan markaasi aan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida laga xusi karin, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo kasoo jeeda Somaliland asal ahaan oo markaasi deegaanka Soomaalidana qeyb ka ah oo markaasi deegaano ku leh. Arrimahaas ayaa dadku aada uga xumaadeen, qaar badan oo ka mid ah oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan oo siyaabo kala duwan markaasi codkooda noo soo gaadhay oo tilmaamay in guud ahaanba aanay xilligan arrinkaasi ku qanacsanayn. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya war kama soo bixin la xidhiidha markaasi inay joojiyeen dhammaan arrimaha la xiriira dabaaldegga iyo howlahaasi, walow xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay kasoo qayb qaadatay oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba caalamka fariimo kala duwan looga soo dirayaa hambalyada Somaliland ayaa aada markaasi loo soo dirayaa, oo wadamo waaweyn oo dunida ayaa usoo hambalyanaya Somaliland, walow ay jiraan wadamo badan oo iyaga laftooda markaasi ay xoguhu tilmaamayaan inay ka gaabsanayaan inay markaas Somaliland usoo hambaliyaan. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa qeyb ka ahaa Guud ahaanba dadka la soo hadlay shacabka reer Somaliland ee fariimaha kala duwan u soo diray. Waxaana markaasi ay hadda socda arrimo kala duwan oo guud ahaanba lagu weyneynayo maalinta 18-ka May. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay, dhinaca kale haddii aan qodobada kale aan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo si weyn uga cadhaysiisay markaasi dowladda waddanka Suudaan, sida markaasi wararku ay nagu soo gaadhayaan. Xogaha la xiriira waxaan eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta tallaabada ay qaaday iyo xaaladaha xilliga markaasi ka jira gudaha markaasi waddankaasi Suudaan ka socda ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo wararka kale ee naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan iyaduna markaasi indhaha ku haysa 34 guurada kasoo wareegtay Somaliland iyo xuskeeda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dhinaca ammaanka iyo guud ahaan ammaanka Somaliland sida loo sugay xuduudihii Somaliland, iyo waxaan eegi doonaa dhammaan markaasi wararka naga soo gaaraya dhinaca gobolada bariga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si ballaaran ayaa maanta ay uga socotaa xafladda lagu xuseeyo 18-ka May oo si weyn markaasi sanadkan loo soo diyaariyey. 1-dii bisha May ayay bilaabatay markaasi xafladeynta iyo weyneynta calanka, waxaana maanta markaasi lagu soo afjarayaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalada Boorama ayaa qayb ka ah markaasi magaalooyinka aadka looga xuseeyo 18-ka May. Waxaa halkaasi ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi si weyn ay Somaliland ugu istaagayso in magaalooyinka waaweyn ee sida Boorama, Burco iyo sidoo kale Ceergaabo si weyn markaasi looga xuso qarannimada Somaliland 18-ka May. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa markaasi fariin uu usoo diray shacabka reer Somaliland waxa uu ku sheegay in shacabka reer Somaliland ay ilaaliyeen wadajirkooda, midnimadooda iyo sidoo kale in guud ahaanba aanay lasoo dhexgelin oona la kala qaybqaybinin. Waxaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay in markaasi ay u midoobaan wax walba oo ku aadan xilligan Somaliland dhismaheeda, qarannimadeeda iyo weliba ka shaqeynta wadajirkeeda. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah astaan markaasi u taagan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida iyo nabadda Somaliland, qeyb weynna ka ahaa dhismaha qarankan, ayaa fariintaasi markaas soo diray, kana soo jeeda markaasi gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaguna xalay ula hadlay dadka oo isaguna markaa fariintiisa uu diray. Maanta waa ay is ag fadhiyaan madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ku sugan oo markaasi ay madaxweyneyaashu ag fadhiyaan. Qaybo badan oo bulshada ayaa si weyn markaasi siyaabo kala duwan uga xuseeya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada militariga, ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa si weyn markaasi iyaguna u weyneynaya maalintan 18-ka May. 1991-kii ay ahayd markay Somaliland ku dhawaaqday in ay markaasi gooni isaga taagtay ama guud ahaanba ay ka baxday Soomaaliya inteeda kale. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay ama goonistaagga Somaliland looga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay wararku tilmaamaan in guurtidii xilligaasi isku imaatay ay go'aansadeen in ay markaasi ku dhawaaqaan in Somaliland marka la eego dhibaatooyinkii loo geystay ee dhinaca xasuuqa iyo dhibaatooyinkii kaleba inay keentay in markaasi ay ku dhawaaqaan in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Ururka SNM oo ka qayb qaatay markaa ama guud ahaanba iyagu saldhig u ahaa in Somaliland ay iska dulqaado taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa ay markaasi xilligaa ay dagaalamayeen la tilmaamaa inaynan maanka ku haynin waqtigaasi in Soomaaliya ay ka go-aan. Balse markii dambe shacabka reer Somaliland oo dhibaatooyin kala duwan loo geystay iyo sidoo kale guurtidii iyo odayaashii dhaqanka iyo cid walba ayaa waxay ku taliyeen in guud ahaanba markaas Somaliland ay dhinac u goosato. Waxaa qayb ka ah markaa xilligaasi guurtii iyo odayaal ka socda markaasi Somaliland, gaar ahaan dhinaca aan idhaahdee magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Boorama iyo sidoo kale gobolka Sool, Laascaanood iyo meelo badan ayaa markaasi ay ka kala socdeen guurtida ku dhawaaqaysa Somaliland inay gooni isaga taagto guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale. Walow markaasi aanay Laascaanood gacanta Somaliland ku jirin, haddana waxaa socday process ama markaasi guud ahaanba qorshe ay Somaliland dooneysay in magaalada Laascaanood ay Somaliland markaasi dib ugu soo daraan, maadaama ay ka tirsan tahay xuduudaha Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, guurtidaasi ayaa ku dhawaaqday 1991-kii 18-kii May. Maanta oo kale ayay ku dhawaaqeen markaasi guud ahaanba in Somaliland ay gooni isku taagtay. Waxaa dadka marka halkaasi iyaguna bulshooyinka kala duwan ee Somaliland ku dhaqan gudaheeda oo aada u tiro badan oo meelo kala duwan kasoo jeeda, Bakistan, Yemen iyo Etoobiya, Kenya, markaasi meelo badan oo markaasi kala duwan oo bulshooyinka caalamku ay ka imaadaan ayay Somaliland aada markaasi ugu wada nool yihiin xilligan. Bangaladesh iyo meelo kaloo badan ayaa Somaliland markaasi shaqooyin kala duwan ka qabta, aadna way ugu soo badanayaan xilligan marka la eego guud ahaanba dadka imaanaya. Marka dadka imaanaya ay bataanna, waxaa badanaya shaqooyinka ay qabanayaan safaaradaha iyo sidoo kale xafiisyada ay Somaliland dibadda ku leedahay. Taas waa in markaasi ay Somaliland ku xisaabtantaa, islamarkaana ay guud ahaanba markaasi dadka imaanayaan wax badan ayaa ugu soo kordhaya. Walow Somaliland mar loo soo jeediyeyba in ay ka dhigaan markaasi fiisaha ay free ka dhigaan si dadku ay si toos ah markaasi ugu imaadaan oo ay wax ugu soo kordhiyaan oo dalxiisku u bato, arrimo badan markaasi ay kor ugu qaadaan. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa oo maanta markaasi dadka la casuumay ka mid ahaa ciyaartoydii caanka ahaa ee kooxda Arsenal iyo sidoo kale xulka qaranka wadanka Nigeria, Kanu, oo ka mid ah markaasi ciyaaryahanada aadka looga yaqaano dunida, aadna looga ixtiraamo. Waxaa la ogyahay in ciyaaryahanada ama dadka caanka ah in markaasi lagu casuumo xafladaha noocan oo kale ah in malaayiin dollar ay ku bixiyaan wadamo waaweyn oo dunida markaasi aada u waaweyn oo laga yaqaano dunida, oo Sacuudi Carabiya xitaa ay ka mid tahay iyo wadamo kaleba, in oo xitaa Maraykanka uu ku jiro, in ay ciyaartoyda ka dhigtaanba safiiro si ay uga gudbiyaan markaasi guud ahaan sawir fiican oo wadankaasi sawir fiican looga gudbiyo. Dalxiiska ayay kor u qaadaa, waxaa sidoo kale ay kor u qaadaa soo jiidashada markaasi guud ahaanba dad fara badan oo wadankaaga imaanaya, soo jiidashada maalgashiga, soo jiidashada markaasi cid walba oo isku soo halayn karta markaasi inay imaato Somaliland iyo meelaha kale, wadamada kaleba ee safiirada ka dhiganaya markaa dadka caanka ah sida ciyaartoyda iyo markaasi dadka kale ee iyaguna markaasi dunida aadka looga yaqaano, isla markaana waxyaabaha markaasi iska caadiga lagu yaqaano. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in ay soo saareen xafiiska nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalidu in aanan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida laga dabaaldegi karin oo aan laga qabsan karin xaflado, iyo sidoo kale in aan lagu arki karin calan aan ahayn calamaanta dowladda Itoobiya iyo midka dowladdeegaanka Soomaalida, inaan lagu arki karin markaasi gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Maaha markii ugu horreysay ee uu kasoo baxayo markaa hadal noocan oo kale ah dowladdeegaanka Soomaalida. Mar hore ayay soo saareen sidan oo kale, maantana mar kale ayay dib ugu celiyeen, iyagoo ka cabsi qaba in dad fara badan oo reer Somaliland iyo kuwaan Somaliland ahaynba inay ugu dabaaldegaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida calanka markaasi calanka Somaliland, oo halkaa 18-ka May saameyn ballaaran ay ku yeelato markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo taas markaasi ay ka duulayaan ayay soo saareen markaasi digniin la xidhiidha inaan lala soo bixi karin calan aan ahayn markaasi calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayay siyaabo kala duwan uga falceliyay arrinkaasi. Qaarkood waxay ku tilmaameen in xukuumaddii ay u xoobsiibatay in guud ahaanba ay xilligan bilowdo caburin, iyadoo la ogaa in dad fara badan ay xabsiyada ka buuxaan, haddana in muddooyinkii dambe oo la arkayay inay jireen dhaqdhaqaaqyo dhinaca markaasi u muuqdo xorriyadda oo matalaad u muuqday markaasi in hadda ay albaabada soo xidheen, oo dad fara badan oo markaasi u dhaqdhaqaaqayay dhanka arrimaha bulshadana ay xabsiyada xilliga markaasi ku jiraan, qaarkood xabsiyada ku dhinteen, oo xuquuqda aadanaha xitaa aada looga digayo, aadna markaasi looga dayrinayo gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Haddana waxaa laleeyahay caburin fara badan ayaa markaasi gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ka jirta. Dad badan ayaana dareemaya xilligan in la gaadhay waqtigii markaasi ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu guud ahaanba noqonaysay xukuumadihii ka horreeyey oo kale, oo hadda waxaa laleeyahay dulqaadkii yaraa ee awal la hayay ayaa markaasi ka dhammaaday. Balse xukuumadihii hore horumarro kala duwan iyo dowladdeegaanka Soomaalida howlo badan ayaa ka socon jiray. Hadda waxaa laleeyahay horumarna ma jiro, markaasi caburina hadday ku darsadaan xaaladdu way xumaan doontaa, waa sida dadka qaar markaasi ay hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda deegaanka Soomaalidu waa ay diiday in gudaha dowladdeegaanka Soomaalida laga sameeyo wax dabaaldeg ah oo Somaliland la xidhiidha, waxaana ay soo dirtay markaasi wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya markaasi xafladda 18-ka May. Sidoo kale, sida wararku tilmaamayaan, wafdi ka socda dhanka dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyadu kuma jirto, oo dadku si caadiya ayay markaasi ay u qabsan karayaan xafladda 18-ka May, balse waa magaalada Jigjiga iyo wixii markaasi dowlad deegaanka Soomaalidu ay xukumaan.